Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Jimco wanaagsan. Haddii ma arkayse dadka qaarkiid jimco way u gaadhay, dadka qaarna ma gaarin. Adduunka wakhtiga macnihii waa uu kala dambeeyaa, laakiin jimco wanaagsan baan idin leenahay meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinii Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Ciwaankeenna waxaa weeye Biyamaal, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasaan war idinkaga haynaa, laakiin intaynan u gelin saddexdaasi qodob waxaan rabnaa inaan la xansaarno xildhibaan Daahir Amiin Jeesow hadalkiisii oo aad dhegaysateen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagana hadlay. Waxaa laga hadlayay bacdama 15-kii May 3 sannadood lasoo dhaafay xukunkii Xasan Sheekh Maxamuud. Bal 3 sannadood Xasan Sheekh Maxamuud bacdama uu leeyahay horaa loo dhaqaaqay, horumar baa la gaaray, dalka cagaar buu noqday. Xasan wuxuu sheegtay ma la helay mise dhibaataa la galay? Horta ma arkayse waxaa tahay haddaadan macnihi waxaa tahay haddaadan sheegan, waxaadan ahayn haddaad sheegan, waxaa tahay ayaa soo baxaysaa. Xukunkii Maxamed Siyaad Barre keligii talis ha noqdo, macnihii ummad dhulkooda ummad kale ha loo dulmiyo, ha laysku jarjaro, balse laakiin maanta Soomaaliya waxay qiraysaa, xitaa hawiyihii USC da ugu badnaa waxay qirayaan maantay in Siyaad Barre loo darsaday. Oo Daahir Amiin Jeesow codkiisaa ka mid a wuxuu leeyahay adduunyada maanta 2025-ka iyadoo la maraayo, Siyaad Barre markuu joogay Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed fursadda ay heshay, nidaamka dawliga ah, adeega serviska ah iyo sharafta iyo qabka adduunka hadda wadamada qaar xataa ma ka jiro, adduunyada ma laga helayo. Tusaale, wuxuu tusaale usoo qaatay daarahan hadda la burburinayo oo Xasan Sheekh Maxamuud oo xaraashayo. Wuxuu yidhi ummaddaa wax ku baran jirtay ama loogu adeegi jiray. Tusaale, dugsi hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacad lacag la-aan baa Soomaaliya lagu dhigan jiray 70-aadkii, 80-aadkii. Maanta oo 2025-ka la maraayo, la sheegay adduunka inuu horu maray oo dayaxa lasoo taabtay, yaa adduunka jaamacadaha free maahan, dadka oo dhan galaay free maahan. Waxaan u malaynayaa Kenya hadda in dugsiga sare laga dhigay free ma garanayo, beesadaadaa la baxaysa haddaad muwaadin tahay. Macnihii hadda aniga waxaan joogaa Switzerland aan joogaa, jaamacadaan iska gelayaa, dalaq ma jirto. Hadda ma fahmaysaa? Waxaas ha sheegin, wadamada adduunka ugu horumarsan waay sida la sheego. Marka horta ma arkayse adduunyada America dheh, meelaha loo soo tahriibo, Yurub dheh, Australia dheh, New Zealand dheh, waxaad doontid ku sheeg, Carab iyo Afrika xagga ii dhig, adduunka horu maray Soomaaliya toddobaatameeyadii macnihii 1,500,000 oo ma arkayse macnihii arday oo iskuul aadaysa galabley iyo subaxley. Fiiri, shaatiga hoose dhexe uu kala duwan yahay, shaatiga, surwaalka, kabaha, buugga, qalinka Soomaaliya soo saaran jirtay. Ardayga Soomaaliyeed hadday gabar tahay iyo haddii wiil u yahay, macnihii dharka iskuulka uu ku aadayo warshadaheennaa soo saari jiray. Waa toddobaatamaadkii. Sokorta shaaha aan ku cabbayno annagaa soo saaran jirnay. Tareen baa noo shaqaynayay. Maanta tareen ma noo shaqeeya? Waa maya. Waa yahay, qofka dugsi sare ka soo baxaa waxaa la dhihi jiray haddii aad rabtidna macallin BB noqo sida Xasan Sheekh, dowladdaad u shaqaynaysaa, macallin BB baa tahay. Haddii aad guursatidna adoo dugsi sare ka soo baxay macallin BB ah, waxaa weeye wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaa guri kuu dhigaysa. Xataa guryaha la siin jiray qaarkood waa ka Xamar Bile iyo aaggan, waa guryihii shaqaalaha dowladda la siiyey. Yacni xaqiiqadii la dafaray, nasiib daradii. Okay, koronto caasimadda intay ka baxdaa gobollada loo waday, tuulooyinka, wadooyinka, macnaha wadooyinka, serviska, nalalka habeen iyo maalin, korontada meel walbay kusii socotay, biyahan koronto macnihi nalooga dhalinayay. Ninka dowladda u shaqaynaya sida wasaaradda beeraha iyo dhugdhugley freeya la siin jiray. 18-ka gobol ee Soomaaliya, Baydhabo meel ay dhahaan Boonkaay, fidinta beeraha iyo tijaabada beeraha Angararia waa taqaanaan, ayaa la isugu geeyey 18 region of Somalia.
Meeshaasaa macnihii seminaar lagu siin jiray, wax soo saarka dalka lagu bari jiray, baabuurta GMC-yada Maraykanka Chanfarlof ayaa la siin jiray, shidaalkana meel walbaa kaga shubanaysay, dowladdaa bixin jirtay. Horta ma arkaysa maanta fursaddaasi Soomaaliya iskaba dhaafe, adduunyadan horu martay kama jirto. Haddii qofka uu dugsi dibadda hadday noqotona, isagoo baasaboor diblomaasiya wata ama service dowladda wato, koorso loo soo diray, ayaa America si sharaf leh aad uga soo degaysa haddaad Soomaali tahay, ama Russia ama Moscow ama Berlin ama Italia ama Norway ama Germany, Bonn iyo Frankfurt, Masar, Ciraaq, Iiraan, meel walba iyo Libya. Laakiin maantay meeshaasi waana lagu xiraa qaxooti annagoo ah, waana la tumaa, gabdhaheenna waa la kufsadaa, waana nala gataa. Marka nala gatana sharaf daraan ku tahriibnaa, haddaan ku dhimanay, haddaan ku noolaano. Horta ma arkayse macnihii serviskii dalka ka jiray, ma arkayse xukuumaddii Siyaad Barre maantay Hawiye iyagaa qiraaya. Shalayna waxay lahaayeen, ma arkayse, Siyaad Barre dalka isagaa macnihii burburiyey, horumar ma gaarsiinin, keligii talis u ahaa. Of course keligii talis u ahaa, laakiin fiiri hooyooyinkan maanta loo tuugsanaayo oo gabadhan burada ku baxday ama cunugan burada ku baxday, lugtaan barartay, dee looma baahnayn in dad loo tuugsado. Waagii hore dowladda iyadaa maarayn jirtay. Cunuga la tuuray ama wecel ha noqdo ama xalaal ha noqdo, waalidkiisaa ku dhib qabee, dowladda meel bay geyn jirtay. Isagoo jenaraal uu soo bixi jiray ama wasiir ah ama kabtan ah. Hadda ma fahmaysaa? Dalkuu difaaci jiray, wadaniyadaba waa kuwii markaasi macnihii kolleejka loo xareeyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka maantay laandheera sheego ama laangaab sheego, muslimka oo dhanaa laandheera ah, laakiin Soomaalidu qalad bay fahamtay. Maantay ayaan dhowd waxaan u jeeday fanaan Sacad ah, wuxuu dhahay waxaa la soo saaray isagoo annagoo Sacada, annagoo Habargidir, isagoo dhahay xaqa haddaa ka tagtid way dhib badan tahay. Markii dambena markuu xanuunsaday waa ka qoomamaynayaa buu yidhi, maantay qof koob shaha isiinaya male, qof ma arkayse macnihii idaweynaya male, xanuunaan la jiifaa. Waxaan ula jeedaa waxaasoo dhan waxaa daberi jiray dowlad. From Raas Kamboni, Lowya Cadda ilaa Raas Casayr, cisbitaallada free bay ahaayeen. Meesha ugu dhow Talyaaniga way hadda adduunka waddamadan oo dhan caafimaadka lacag waay. Anigaas hadda kula hadlaaye, ma arkaysa, anigii qoyskayga 2000 markay ugu yartahay ayaana laga qaadaa bishii oo dollar. Ha qofkii ugu yar 300 ama $400 u dhiibaa, oo hadhowdiina dhakhtarka markaa tagtid fragilekaaga lagu fiirinaayo oo lagu leeyahay fragilekaagu waa imisa, 2500. Wixii ka hooseeya dhakhtarka dawo ka hooseysuu kuusoo qoraya, waa inaa iska bixisaa si uusan caymiska u dhiibin. Inkastoo caymiska diinta Islaamku culimmada ay dhaheen waa xaaraan, caymo Ilaahay baa leh, laakiin waa lagu qasban yahay Yurub markaad joogtid. Haddii lagu qasbo waa kusoo dulaysan tahay, ribo waa. Marka si kastoy ahaataba, yacni fiiri, Talyaaniga gobolka geeska gees waa la isku daweyn karaa marka aad joogtid, waana gaajaa la dhahaa soomaan. Balse laakiin Soomaaliya adoonan dhururuq dhiibin, Talyaaniga xataa hadda lacagaa dhiibay, adoonan dhururuq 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 dhiibin cisbitaalka kugu dhow baa isku daweyn jirtay. Yaa igu beenin kara? Maanta ka waran dhiigmiiratada Xamar iyo gobollada way is og yihiin, hal kaniini baa lagu qoraaya markaa tagtid. Tegitaankaaga waa cashuur dowladda kaa rabta. Cisbitaalaad tagtay, cisbitaalka warqadda boonou raba, aragtida dhakhtarka, baaritaankaaga lacag, jiifka dhakhtar, sariirta dhakhtar, qaliin lacag, waxaasoo dhan. Haddana dawo waxaa lagu soo qorayaa dhakhtarka isaga uu keensaday ama qof uu keensaday iyuu ka kula yahay, bes isaga keliya orodaa lagu leeyahy, orod dawadan raadso. 2 maalmood iyo 2 habeen markaad Bakaaro 13-ka kilomitir ee Xamar aad soo dhammayso, Suuqbacaad, meel walba aad tagto, dawadii ma soo helaysid. Laga yaaba xataa dawo tayale inaysan ahayn. Dhakhtarkiyaa ku soo noqonaya, waa soo waayey dhakhtarow, haye anaa mid ku baaraay, sug, meelaa lagu diraa, dhebela lagaa siinaa. War wuuba og yahaye meel kale inaadan ka soo helaynine, muu ku dhaho baashaan meel kale lagama hele, anaa meel ku og. Waa 2 maalmoodaa lagu daaliyey. Marka jeese la qooshay ayaa hadda kaniini laga dhigayaa oo dadka macnihi la siiyaa. Dawo la wareejinayo weligaa maaragtay? Capsule 1000 shilling, capsule 1000 shilling, capsule. Dawadii lagu xarayn jiray cool macnihii house oo loogu talagalay in macnihii qoraxda laga ilaaliyo Waxaa weeye waxaa loo dhiibaa wareejiyow maa lahaa 1000 shilin daba safaraydeena afar iisoo qabo, sagaal iisoo qabo, shan iisoo qabo baabuurka haddii la rabo waa jeeso. Marka horta maantay Soomaali waxay qiraysaa dowladnimo sharaf iyo karaamo inaan lahayn. Imaaraadkan oo gaajo ah macnihi inaan macaawino u diri jirnay ADC da Baydhabo waa taqaanaa, masagadii laga soo qaaday ayaa lagu caawin jiray Imaaraadka. Imaaraadkan hadda aad u jeedaan, nin Soomaaliya marka uu meeshaasi safar ku maro baasaboorkiisa hadday arkaan macnihi way ku soo carari jireen askarta Imaaraadka, horaa loogu dhufan jiray because baasaboor sharaf lu ahaa. Ciidamo ayaan u diri jirnay sida Ameerikaanka, anaa booliiska adduunka u dhahayo, Afrika annagaa booliiska ahayn. Hadday tahay Angolaan ciidamo u dirnay, Tanzania saldhigaan ku lahayn jasiiradeenna, annagaa ciidamo u diri jirnay. 120 milyan aan sanka ka barnay oo aad ogtihiin Etoobiya 120 milyan. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii Soomaalidu iyadaa meesha isdhigtay, cid kale meesha ma dhigin, mana isxukumi karaan. Maantana iyagaa ugu liita adduunyada, sankaa laga haystaa meel walba. Soomaali mi ahaa kuwii aa lagu leeyahy. Marka haddii ma arkaysa caqli uu jiro diban hadda maantay Daahir Amiin Jeesow muxuu yidhi? Xasan Sheekh Maxamuud horumaraa la gaarayuu kuleeyahay uu yidhi. Ya xisbigii kacaanka Soomaaliyeed xataa ma gaaruu yidhi, bikaaskaas horumaruuna gaarsiiyey, waxbarasho lacag la'aan ah, dhar lacag la'aan ah, cunto lacag la'aan ah ayaa jirtay, ciidan xooggan, sharaf iyo karaamo. Laakiin jabhadda Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu magacaabay, yaa jabhaddaasi Soomaaliya kama shaqaynaysuu yidhi. Midda kale Xasan wuxuu yidhi beenta uu sheegaayo 2700 ee dooratay uu leeyahay kulaha. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, howlkaad u jeedeen maa 2000 oo qofood fadhiday buu yidhi. 2000 oo qofood dad yar miya? Ma howlkii aan u jeednay 200 hadday u badan tahay 300 ma ka badnayn? 2700 intee ka codeeyeen? Iyagoo codaynaya maxaa naloo tusi waayuu yidhi. Ma aragteen? May. Marka waxaanoo dhan waa beeno lasoo dhisay oo lasoo afuufay waayuu yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud calanka buluugga ah Minlowye Cabdiraas Casayr Raskamboni ayaa madax looga dhigay. Maantana haddii jabhad uu aas-aastay, jabhaddiisii inta calanka cagaaran la qaadatay ayuu madaxweyne u yahay. 2000 aan uga dhigaynaa, 2000 oo qofood oo waa i dooratay uu leeyahay, jabhaddiisii ayuu madaxweyne u yahay, annaga madaxweyne nooma ahan. Sidaasuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isagana kabaha la dulmaray qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taamay jabhadnimada. Marka horta jabhaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay, ma arkayse macnihii raggii ku biirayna xisaab ayaa daba joogta. Waxaan rabaa isla jabhaddaas inaan ka dhammaado intaanan u gelin Biyomaal, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdishow wax la yaab laa ka jira shacabka laga qarinayo. Waa maxay waxaasi? Dad waxaa jira masaakiin ah, annagoo dhanaa masaakiin ah oo kaamam ku jira. Dadkii kaamamka ku jiray waxaa weeye waa loo imaanayaa. Xukuumaddii jabhadda Xasan Sheekh Maxamuud baa u imaanaysaa, tuutihii qaranka iyo astaantii qaranka iyagoo wata. Askar caasi raraysa weligaa ma aragta adiga? Askar caasi raraysa weligaa ma aragta? Caasiyaa loola imaan, waxaa la leeyahay raashiin baa la idiin soo qaybinayaa, soo baxa. Dadku baahi bay beerka ku hayaan, waa la baahan yahay. Haddii lagu dhaho ma arkayse macnihii adoo baahan kaalay raashiin baa meeshaan lagu qaybinayaa, ma diidaysaa walaal? Ma diidaysid. Shacabkii masaakiinta ahaa waxaa weeye waxaana lala soo hadlay guddoomiye kaamleyda. Guddoomiye kaamleydu waa niman dhib badan sida la sheegay. Guddoomiye kaamleyda lala soo xiriiray, guddoomiye kaamleyda ma sheegayaan, dadkay soo bixinayaan. Marka waxay leeyihiin raashiin ayaa la qaybinayaaye caasiyadan fuula. Dadkii waa la raray, raashiin say u sugaayeen kaararaa lagu dhejiyey, dhakab gal inta codee, dhakab gal inta codee, dhakab gal inta codee. Dadka aad u jeedeen oo macnihii lasoo safay doorasho qofii cod way isdiiwaan gelinayaan lagu lahaa, dad sidaasi loo khasbay, loo khiyaanay waay. Dadkii hadday soo noqdeenba kaarar faaruqay la yimaadeen. Waxaana loo sheegay meediyaha uma gudbin kartaan haddii macallinka lugeeyo warkan iyo kaararka la gaarsiiya isjira. Anigaas kula hadlaya kaararka waa layla wadaagay, laakiin haddaan soo bandhigo dad baa la laynaya. Marka si dad aan loo laynin kaararkaasi ma soo bandhigaayo, mobaylkaygaan ku hayaa. Marka horta musiibadaasaa dhacday, dadkii masaakiintaa sidaasaa loo galay.
Dadkii masaakiinta ahaa sidaasaa loo galay. Waxaa la yidhi raashiin baa laydiin qaybinayaa, soo baxa. Intay soo baxeen meeshii caasiye lagu raray, meeshii marka la geeyeyna kaarkaasaa lagu dhejiyey. Waxaa la yidhi muwaadin sooma tiidaa, codee, waa codaynaysaa. Muwaadin waryaa, muwaadinnimada maa diidanta adiga? Adiga marka muwaadin ma ahay maa dhehe, laakiin waa muwaadin calooshiisu gooryaanka uu iscunaayo, carruurtiisu ay gaajaysan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Laga yaabo buushka xataa cashuur in laga qaado. Marka meeshii hunguri uu ka soo doontay gooryaankii oo iscunaaya, waxaa la leeyahay waryaa muwaadin ma tiid, waryaa adigu ma ajnabi maa tahay? May, Soomaali baan ahay. Haye, codeehe, dalka maanta waa la codaynaa, isdiiwaan geli. Okay, intaas miyaa dhibka? Maya. Masaakiintii iyagoo qandi faaruq ah markii meeshaas ay ka soo laabteen kaar qalalan, maantao dhanna saf la geliyey, lasoo sawirtay oo waa la diiwaan geliye la yidhi, haddana shabaabaa meel u taagan. Shabaabkii waxay leeyihiin, iyaguna way soo wacayaan, yaa doorashada murtadiinta haddaad tagtaan waa dhimateen. Shacabkii xaggee u roon marka? Culimmada lugaysa waxay leedahay murtadiintaasi doorashadooda haddaad ka qayb gashaan, yaa adinkuna lamid baa tihiin. Yaa difaacaya shacabkii? Intana kaalayaa la leeyahay, hunguriyaa la idin siinaa, waa la khayaani, baabuurtan fuula. Markay tagaanna tii dheerayd baa lagu dhigi. Marka dadkii lasoo diiwaan geliyey kaamarada lagu qabanaa soomaan, shabaabna kaamaraday ka soo arkay idaacadda. Aw hebel miya ahaa? Sirdoonkooda meel walbay joogaan, murtadiinta u codaysa maano. Marka horta shacabkii dhibaatadaasay qabaan. Ha maygana wuxuu dhaha dhilmaanyo laba qofood intay isu dhiibto waa dhimashadeeda. Shacabkii macnihii inta Xasan Sheekh Maxamuud iyo jabhaddiisii iyo jabhadda culimada lugaysa ay isu dhiibayaan waa dhimashadooda. Baahina way haysaa, shaqana looma hayo, macnihii waxba looma hayo, ammaanna looma hayo. Horta dhibkaas ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka aad aragteen shacabka Soomaaliyeedow oo ma arkaysa way codeeyeen ama waa la diiwaan geliye laleeyahay, shacab sidaasi loo galay weeye. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan doonayaa inaan u gudbo Biyamaal. Biyamaal intaanan u gelin, Abdicasiis Lafta Gareen miyaan u galaa mise Xasan Sheekh Maxamuud? Idinkaa ii sheegi doona. Biyamaalkaan u galayaa. Beesha Biyamaal ciidamo wixii ka joogay magaalada Baydhabo way ka soo baxeen xalay. Dowladda Mayland bay ka tirsanaayeen, hubkooday soo urursadeen, way gadoodeen, guryahooday soo aadeen. Sababta maxay tahay? Sababta waxaa weeye, waa kuu sheegayaa. Marka koowaad horta Lafta Gareen iyo adeerkiisii oo masiirkii statekan Hawiye hoosgeeyey, dadkii dadkan biyaha ka iibin jiray. Biyamaal sababta Baydhabo ay u tageen iyadoo Xamar dhowr kilomitir ay u jirta waxaa weeye inay Baydhabo ku dad yihiin, ku dhib iyo dheef yihiin, sidaasay u arkaayeen. Laakiin iyadoo xataa Irir Samaalaad tihiin loo gacan haatinaayo ayay ka diideen Xamar Hawiye. Waxay ogaayeen in biyo ay ka iibiyeen, inay dhulkooda u soo socdaan, in guryahooda ay ku gubeen, tii iyo mid ka daranna inay ku samaynayaan. Laakiin haddii meeshii ay tageen macnihii nimankii Mirifle iyo Digil ay qadiyaddii qaadeen, wiilkoodana ay ka fujin waayeen, ay Hawiye hoos geeyeen statekan, taasi way u cuntami weyday. Sababta kale ee Biyamaal uu usoo godooday, faahfaahinteeda kalena way imaan doontaa, waxaa weeye bishii soonka hadda aynu soo dhaafnay intaan la gaarin 10keed ayaa mushaar ugu dambaysay wax loo tuuraba. 6 bilood ka horna ciidanka lacag lama siinin. Waayahay, markii sidaasi loo galay arrintaasi waxaa isku dagaalay oo isku feeray Aamiin Ma Daruur oo balayska taliyaha qaybta balayska macnihii gobolka Baay inuu yahay aan rajaynaayo, iyo Mukhtaar Dugudow oo taliyaha balayska degmada Baydhabo ah ayaa gacanta isla galay oo isku feeray. Maxaa yeelay Aamiin baa Xamar soo aaday, ee qandaraas ayuu soo qaatay hal sano ah ciidamada mushaarkooda. U fiirsayaa, Aamiin Ma Daruur hadda ka hor Xamar ma yimaaday mise ma imaanin? Idinkaa iiga jawaabahay.
Qandaraaskaasi markuu soo qaatay 2 bilood keliyuu lacag siiyey ciidamada balayska stateka, inta kalena waxaa weeye meesha uu mariyey adinka hadda weydiiya. Ciidankii sidaasay lacag la'aan ku noqdeen. 550 askari maba loogu taabaninba oo biyomaal ah ama ma arkayse macnihii iyo wixii isku jira ah. Ciidanka markay sidaas ay tahay, mushaarkaasi la soo qaaday, Aamiin uu soo qaaday, waxaa jiray ciidamo kale oo iyaguna balays ah oo gaar u tababaran oo statekan uu lahaa oo la doonaya Afgooye iyo dhulkan in lagu shubo. Ciidankaasi Taliye Shub ayaa macnihii Aamiin u diray, waxaa lagu yidhi burburi ciidankan, halna ha ka soo reebin. Ciidankii iyaga ahaa ee la rabay in lambar 50 iyo Afgooye dhulkan, waa kan hadda kahor aan idiin sheegaynay, la rabay in isbaarooyinka dhagaha loogu dhufto Nuur Xayr iyo ciidankaasi, waxaa weeye waxaa burburiyey Aamiin Madaruur, gacantiisaa lagu burburiyey. Taliye Shub ayaana ma arkayse macnihii amarka lahaa, Hawiye ayaa soo adeegsaday. Horta ciidankaasi sidaasay u baabi'iyeen qoyskii Lafta Gareen. Alloore markaa Mukhtaar Dugudow Baydhabo Xamar inuu ma arkayse soo aaday baan rajaynayaa si uu u weydiiyo lacagtan halka sano ma arkayse ciidamadan la soo qaaday oo 2 bilood keliya la siiyey, askartii laga soomiyey, shilin aan la siinin oo hadda ay ka qadayaan. Ilaa haddana jawaab haba yaraatee macnihii ma uusan helin. Laakiin macnihii Mukhtaar Dugudow iyo Aamiin Madaruur waa midda ay isku dagaaleen oo isku gacan qaadeen oo isku feereen ciidankan burburintiisii iyo dhaqaalihiisii. Marka meeshaasi maxaa kaaga cad? Marka meeshaasi sow kaagama cadda in ciidamada dowladda Maryland si kas ah qoyska Lafta Gareen iyo Shub Hawiye iyagoo u shaqaynaya ay burburinayaan? Ha iloobin, tusaalooyin badan baan ku tusayaa. Qur-aanka markaad fiirisid waa inaad wax baartaa, waa inaad socotaa, waa inaad mufaker noqotaa, saasuu ku leeyahay. Waxaan eegi doonnaa tallaabooyinkii aan loo bogin Lafta Gareen iyo Shub ay qaadayeen sannadihii ugu dambeeyey. Maalintay heshiiskii Deni markuu shirka golaha wadatashiga uu ka tegey, macnihii qoys ahaan khayraadka in loo qaybsado, Xasan qoys ahaan markay ula heshiinayeen, heshiiskan Taliye Shub uu soo qaadayay, waxyaabihii ay qaadeen aan kuu sheegaa. Kow, meesha la yidhahdo Baraawe Hawiyaa ku duulay, waxaa ka dagaalamay 80 wiil oo Digil aw Mirifle ah. Saraakiishii hogaaminaysay Xasan Hirkay ayaa ka mid ahaa. Waxaa weeye isla markii waa la casilay, ma arkayse, waa la qaaday, waa la buusay, hubkana waa laga dhigay. Labo, xataa in la dilaa la damcay, meeshii abaalmarin la siin lahaa. Degmada Xudur, gobolka Bakool, ma arkayse, markii wicilo lagu tilmaamay Digil aw Mirifle way bannaan baxeen, waxay dhaheen Hawiyihii Masar soo kaxaystay oo 98-dii inta nagu dilay ma ogolin Masaari, waxaan la soconnaa annagu Etoobiyaan oon darisnahay oo hadda macnihii aan isku macnihii dhufays ku jirno. Guddoomiyihii hogaaminaya Xudur waxaa la yidhahdaa Cumar Aatu. Cumar Aatu oo macnihii kalsooni madaxweyne Lafta Gareen garab istaagay, dowladdiisii Mayland garab istaagay, Hawiye Salballaar nagu soo duushay waay, ma ka ogolaanayno, Xamar waxa laga soo wada yiri, isaga iyo dadkiisii Lafta Gareen iyo ciidamadiisii kababuudka la mariyey, rasaasta ayaa hoosta loogu dhigay, markhaati waad ka tihiin. Macnihii abaalmarkii saasaa looga dhigay already. Macnihii dadkan heshiisay galeen markaasi in Raxweyn la baabi'iyo.